Xafladan oo ay ka qayb galeen ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, dadka ka soo jeeda gobollada dalka Itoobiya iyo marti kale, waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxay ahayd mid habmaamuuseed qaran loogu samaynayay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegatay maalintii la tuuray taliskii dergiga ahaa ee uu hogaaminayay Mangiste Xeele Maryam, iyadoo taliskaasi uu in muddaa ka jiray dalka Itoobiya. Maxamuud Maxamed Bashiir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowladda federaalka Itoobiya ugu qaabilsan gudaha Puntland waxa uu xafladda ka sheegay waxyaabaha ay u qabteen dadka ka soo jeeda dalka Itoobiya ee ku nool gudaha Puntland.
Intii uu furaa xafiiskuna aan qabannay wax badan oo la taaban karo,
ቢሮው ከተከፈተ በኋላ የሰራናቸው ብዙ ስራዎች አሉ።
sida dad la dhacay oo hantidooda loo soo celiyey,
ንብረታቸው የተዘረፉ ዜጎችን ንብረታቸው መልሰናል።
sida dad la xiray oo la soo daayey si kastaba
የታሰሩ ዜጎችን ከእስር ቤት አውጥተናል።
sida dad la laayay oo hantidooda loo raadiyey xaqoodii, iyo kuwo kaloo baahiyahooda iyo tabashadooda loo
የተገደሉና ካሳቸውን ያስከፈልናቸው፣ የተለያዩ ችግሮችን በመፍታት።
Qunsulka ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, Asmalaash, ayaa dhankiisa xafladda kadib madaxda dalalka Afrika iyo beesha caalamka cod dheer ugu qayliyey in hal meel ay uga soo wada jeestaan kooxo uu ku tilmaamay in ay argagixiso yihiin.
Bulshadu si ay u ogaato ayada waxqabadkeeda iyo horumarkeeda si u xaqiijiso,
ሉዓላዊነቱን ባረጋገጠ መልኩ
si cadaalad leh ayagoo u eegaya
መጠናቀቁን
inay doorashadii si xora u dhacday
እንዲያረጋግጥ መደረጉ ተችሏል።
oo aan ku guulaysanay ayaa la xaqiijinaya.
በአክራሪውና በጽንፈኛው የአመፅ ኃይሎች
Ururada nabadiidka iyo argagixisada ku hubaysan
እየተቃጣብን ያለውን ድርጊት
dhibaatooyinka ay nagula hortaagan yihiin ee caalamka oo dhan ay ku hayaan,
የፕሮፓጋንዳ ዘመቻውን
brobagandadooda kala gedisan si abaabulan in looga hortago
በተደራጀ ኃይል መመከት ሰላማችንና አንድነታችንን ማስቀጠል የቻለ ነው።
nabadayada iyo horumarkeega waxa sii adkeynaya wey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa munaasabadan darteed salaan u diray madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo Xayle Maryan Desalegn sida ay u qabteen doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Itoobiya.
Waxaan jeclahay sagaalka gobol ee dowladda Itoobiya ka kooban tahay intaba inaan hambalyo u gaadhsiiyo guud ahaan, gaar ahaanna waxaan jeclahay Xayle Maryam iyo madaxweynaha kilalka oo aan aniga laftaydana ka soo jeedo, Cabdi Maxamuud Cumar. Marka mar labaad iyo saddexaadba waxaan idin leeyahay guul shacabka reer Itoobiya guud ahaan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Maanta oo kale magaalooyin waaweyn oo ku yaalla dalka Itoobiya waxaa sidan oo kale looga qabanaya dabaaldegyo lagu maamuusayo sanadguradii 24aad ee ka soo wareegatay markii la tuuray gumaystihii dargiga ahaa ee uu hogaaminayay Mangiste Xeele Maryam, kaasoo in muddo ka talinaya dalka Itoobiya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.